Guys, martiyaa iisoo socota aan aad u jeclahay. Marka ugu horeysa gurigaaga iska soo carfi. Dadka martida waa inaa kusoo dhaweysaa cunto macaan badan iyo guri carfaayo. Maanta waxaa idinla wadaagayaa laba gabdho aa cuntada ka dalba kartid haddii aad xanuunsan tahay. Gabadha koowaad Hooyos Kitchen ugu qoran, pagekeeda hoosaa idinsoo dhigaya. Waxaan dhan aa ujeediin oo quruxda badan ayadaa ka dalbaday, markii laga reebo butter chickenka oo aniga aa gurigeyga ku samaystay iyo ceesh. Dalabka maalin ka hor waaye, beri haddaa rabtid maanta aad dalbanaysaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Hilibka, baastada, suugada, waxaan ku yiri bariiska, buskeetiga, ansalaatada, even fruit way kusoo dhiibeysaa. Laakiin maanta anigaa jarjartay, cabitaankan anigaa samaystay. Qaado dhammaystiran oo qurux badan ay kuusoo dhiibeysaa. Waxaa ku dhahay, maasha Allah, tabaarakallah, cuntada nadaafadiisa way kasoo dadaaleysaa, ayadoo kuleel ah gurigaa lagu keenaya. Haddaa quraan saar qabteed, haddaa marti casuumanaysid iyo haddaa adiga nafsadaada u dalbanaysidba, intaba gurigaaga kugu keenaysa. Gabadha labaadna waa Naciimas Bakery. Abaayadan in muddo ah wax baa ka dalbadaa, waa ogtihiin galbihii casriyada markii la ayadaa waxaa waay kuu kala kicinayso. Waxaa kaloo aada ugu farxay walaahi keega seeti gift ahaan ay igu soo dhiibtay, ma fahanti? 600 keyga wax yaraa igaga dhiman iyo tuura biidnillah. Xafladaha, birthdayska, ma aragtay, dadka qalanjabinayo, dadka arooska qaba, everything iyadana macmacaanay ku sameynaysaa. Ayada xitaa waa hal maalin dalab ka hor. Gabdhahan dhan hala iisoo dhaweeyo, Ilaahay gacmahooda ha u barakeeyo. Dadka shaqaysana ani waa jeclahay. Keegaaga iyo macmacaankaaga asigoo haleysnayn oo nadiif ah gurigaa lagu soo gaarsiinaya. Vlogana shalay u ahay, by the way. Insha Allah inaa ka bogsateena rajeynaa biidnillah. Bye bye.